Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa si kale looga jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirir, kaasoo kaga deeriyey qabsoomidda doorashooyinka kuna baaqay in la kala diro xubnaha baarlamaanka. Cabdiraxmaan Dheere oo maanta waraysi gaara siinay telefishinka Star, isagoo naaqishay khudbaddii guddoomiyaha baarlamaanka, kaasoo ku tilmaamay mid aan micno badan lahayn. Sidoo kale wuxuu eedeyn dusha uga riday guddoomiye Cirro, isagoo sheegay inuu mas-uul ka yahay dibidhac kasta oo ku yimaada arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Dheere oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Khudbadda markii aan dhegaystay waxaan u arkay midaan nuxur badan oo cilmi ku fadhiya aan muxuu ahaa xambaarsanayn. Markii aan dhowr qaybood ka eegay, Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha baarlamanka, isagoo guddoomiyihii baarlamanka oo haddana guddoomiye kale oo xusbi ah, waxa uu ka hadlay oo uu yidhi oo khudbaddiisii ka mid ahaa, waxaan xaqiiqsaday in doorashadu dib u dhacayso. Wuu xaqiiqsaday Cabdiraxmaan in doorashadu dib u dhacayso. Taasi waa qodob bay ahayd. Qodobka labaadna eedda wuxuu saaray xukuumadda oo weli ayadaa ka dambeysay, isagoo aan sheegin wi sababihii ay kaga dambeysay. Qodob keliya oo uu soo qaatay oo uu leeyahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasi xukuumaddu samaysay oo uu yani sababtaasay kaga dambeysay, oo weliba wuxuu yii waxay kaga dambeysay si siyaasi bay uga dambeysay. Marka completely muu caddaynin sababta ay kaga dambeysay. Wuxuu caddayn waayey Cabdiraxmaan sababta kaga dambeysay, isagaa soo gelaya sababaha dib u dhaceen doorashooyinku, isagaa qayb ka noqonaya. Marka wuxuu yidhi haddaad sheegta sababaha, ilaan sababaha xukuumaddu kaga dambey karaysa waa kuwan ay dhammaystirto shuruudoodii ay sheegtay guddoomiyaha muxuu ahaa xusbi Kulmiya uu sheegayey waa kuwa. Laakiin waxyaabaha dib ay ugu dhacday doorashadu isagaa kow ka noqonaya. Markaa sababuhu u sheegi waayey taas ka mid ba ahaayeen. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad aan doonaya inaan soo yaro qaato waxa weeye, wuxuu yidhi guddoomiyuhu ha la kala sii daayo ama ha la kala dareeriyo golaha baarlamanka iyo golaha xukuumadda, isagoo aan sheegin cidda sii kala dareerinaysa. Wuxuu u sheegi waayey cidda sii kala dareerinaysa dastuurka, cid siday u kala dareerayaan baarlamanku. Horta xukuumadda cid sii kala dareeraysa ma jirta, madaxweyne leeyihin, madaxweyne baa wasiirada bedela. Baarlamankuna dhowr siyaabood baa loo sii kala daayaa. Dhowrkii siyaabood dastuurkii ku yaalanoo habraac weeye. Madaxweynaha marka xilka laga qaadayana habraac buu leeyahay isagana loo maro. Laakiin qaab loo sii kala daayay xukuumadda iyo baarlamanku, Cabdiraxmaan hadduu og yahay, haddana wuxuu yidhi baarlamanka waan joogayaaye, dee waxay hadduu garanaya inuu isagu uga horreeyo kursaan garayo oo uu ka tago. Marka waxaad arkaysaa intaasna daliil uu hayaa aanay jirin oo muxuu ahaa baarlamanku kala tegay, because baarlamanku waxa weeye marka ay laba kal fadhi oo isku dhan ay xilkooda gudan waayaan ayuu isagu ku dhawaaqaya, in lasii kala dabeetna maxkamaddii tegaysaa, dabeetna madaxweynaha sii kala daynaya. Mar kalena way jirtaa oo ay soo qorayaan 31 xubnood, 1/3 xubnood oo baarlamanka ay odhanayaan xilkii waanu ka tagnay, dabeetana ay u gudbayso maxkamadda, dabeetana maxkamadda ku raacayso ama ku diidayso, dabeetana madaxweyne xoggeeda ku soo saarayo. Taasna completely Cabdiraxmaan dariiqii baarlamanka loo sii kala dayn karayay gaar ahaan ma uu marin. Taasna waa qodob bay ahayd. Qodobka kale iyadana wuxuu yihi ha lasoo dhiso dowlad wadaag ah. Dowlad wadaagna aanu dastuurka meel la yaala meel ka soo gasho garan maayo. Marka halkaa waxaad ka garanaysa Cabdiraxmaan inuu doonayo un wax isku daata oo vacuum gala oo madaxa isla gala oo siduu sheegayay dadweynuhuna buuq iyo qaylo ku sameeyaan. Dabeetana taa waxaad garanaysaa inaanu rajo allayaal rajo uu Somaliland ka dabacsan yahay inaanay jirin. Marka waxaan u lahaa anu qodobada horta aan soo qaadanayaan ku xusaya waa kuwaas. Ta kale, Cabdiraxmaan hadduu doonayo baarlamanku inuu xaaraan yahay, dee waa sii joogaya buuri, muxuu sii joogaa? Muu iskaga tago? Hadduu xaaraan yahay berritu soo farsanaya miiska, dee isagay ceeb ku tahay. Baarlamankayga waa xeeraan, waa xaaraan, haddana berritu miiska ma soo farsanaya waana sii joogayaa, isagay ceeb ku tahay. Dee malaa ninkiina cid uu la tirisul yahay malaha qodan miidiyuhuna talama siin karaane. Waxa weeyaan ninkani isagaa ceebaysan. Haddii uu maanta hayo wax muxuu ahaa Uu leeyahay waan kaga dhabaynaya xaaraan weeye inuu isagu bilaabo uu rusaanad sidii la filayey. Dadku waxay filayeen oo Waddanii oo dhan filayey oo habeenkii horreysay, habeenkii kasii horreysayba ku jiray suuqa wuu rusaan garaynayaa. Waxaaga markaad xaaraan ku sheegayso waa inaad adigu ka tagtaa marka ugu horreysa.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.